Assalaamu calaykum. Halkan waxaynu kula wadaagi doonaa dhowr su'aalood oo u dhexeeya isweydiinta caqliga iyo faallada cilmiga. Su'aalahani waxay ku saabsan yihiin aragtida ilayska qorraxda iyo iftiinka dayaxa, iyo weydiimo ah: ma dhabbaa in fallaadhaha qorraxdu si toosa u gaadhaan oogada dayaxa, islamarkaana uu dayaxu si dadban ugu soo celiyo fallaadhaha qorraxda dhulka, taasoo macnaheedu yahay inaanu dayaxu lahayn iftiin isaga u gaar ah? Haddaba daawade, waxaad muuqaalkan kaga bogan doontaa weydiimo cilmi xambaarsan, kuwaasoo carin doona maskaxdaada. Haddiiba ay cadceeddu inoo jirto fogaan ah 150 milyan oo kilomitir, fallaadhaha cadceedduna ay dhulka ku soo gaadhayaan 8 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi, oo isugeyn noqonaya 500 oo ilbiriqsi, halkan waxaynu kala soo baxaynaa in xawaaraha ilaysku jaro ilbiriqsigiiba 300,000 oo kilomitir. Hagaag. Geesta kale, sida ay wakaaladda cirbixiyanada Maraykanka ee NASA sheegtay, dayaxu wuxuu inoo jiraa fogaan ah 384,400 oo kilomitir, taasoo la macno ah in fallaadhaha dayaxu ay dhulka ku soo gaadhaan 1.9 ilbiriqsi ama 2 ilbiriqsiba. Haddaba bal halkan u fiirso daawad. Marka uu dayaxu galo godka 12aad ama ka 15aad, habeenkaa waxa uu soo baxaa amin ku beegan 6da ilaa 6:30 fiidnimo, waxaana la arkaa dayaxa oo geesta beri ka soo fuuray, isaga oo buuxa oo leh midab casuus ah, mana laha wax iftiin ah oo dhulka soo gaadhay. Isla habeenkaa xilliyada dambe oo saacado kadib ah xilliga uu soo baxay dayaxu ayaa dhulka laga dareemaa iftiinka dayaxa marka uu caddaado, waayo xilliga hore ee uu dayaxu geesta bari ka soo muuqday ma lahayn wax iftiin ah oo dhulka soo gaadhaya, sababtoo ah muu lahayn awood ku filan oo uu dhulka ugu soo gudbiyo ilayskiisa. Sidaa awgeed, maadaama oo dayaxa lagu sheegay iftiin celiyo toos ah, xawaaraha uu iftiinka inagu soo gaadhsiin karaana ay tahay ugu badnaan 2 ilbiriqsi marka loo eego fogaanta ah 384,400 oo kilomitir, siday ku suuroobaysaa in fallaadhaha iftiinka dayaxu inoo soo gaadhi waayeen xilli horeba, balse ay inoo soo gaadheen saacada kadib markii uu soo baxay dayaxu, halka fallaadhaha qorraxda oo dhulka ku soo gaadha 8 minid ay dhulka ka samaynayaan hadh muuqda iyo diirimaad fiican? Daawade, bal isku day inaad ka jawaabtid su'aalahan ah: maxay inoo soo gaadhi waayeen fallaadhaha dayaxu marka uu soo baxaba? Ma dayaxa ayaa intiisii ka fogaaday? Ma xawaarihii ilayska ayaa gaabis noqday? Ma fallaadhihii iftiinka dayaxa ayaa ku hoomanaya meel aan dhulka ahayn? Maxaa u yeelay dayaxa midabka casuusta ah? Ma waxyaabaha dayaxa laga aaminsan yahay ayaa ah waxba kama jiraan?